Weli jacayl dhabi maku ku dhaca, Nishaada?
Barnaamijka dhan maray waraysan Samsara ku waraysan.
Kaabaa halyeygaay, hablaha doorkoodiyey, himar qurux wanaagay.
Guna intaan ku aqaano waxaad ka mid tahay dadka inta badan macnaha arrimaha jacaylka aada uga faallooda. Ama haddii aan eegaba sugaantaadoo kale ay u badan yihiin jacayl. Haddii Maxamedow lagu dhaho jacaylka sifee, maxaad ku sifeyn lahayd?
Jacaylku horta laba wax buu noqdaa jacaylku. Wuxuu qayb ka noqdaa noloshaada horumarkeeda, wuxuuna qayb ka noqdaa noloshaada burburkeeda. Tusaale ahaan, haddii dee aad iminka guursato, laakiin dee Nashaad waa inane, waa tusaale lacala.
Hay. Waa haddii ay
Haddii iminka aad guursato qof noloshaada horumarkeeda qayb ka noqonaya, dee jacaylkaasi wuxuu qayb ka noqday qofkaas jeclaynadena wuxuu qayb ka noqday noloshaada horumarkeedii. Haddii qofka aad jeceshahay maalin kastaa murantaan, maalin kastaa islaynaysaan, wuxuu qayb ka noqonaya dibudhacaaga. Marka jacaylkana waxaan u aqaanaa dee markaanay ku qotomin, markaanu danaysi ku qotomin, qofku markuu shakhsiyadaada ku qanacsan yahan ka hadlaya xaqiiqada ah ee Ilaahay qaabka uu ku dhaliyay, aanu wejigaagan dee quruxda badan eegayn, ila wejigan wuu dhamaanayaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha waa shakhsiyadda.
Waxa soo haraya Shakhsiyaddii qofka.
Shakhsiyadda qofka. Marka anigu waxaan ku qeexi karaa uun jacaylku waa guul iyo guuldarro labadaba qayb buu ka yahay, waana nolol wanaagsan haddii qof daacada oo ku ixtiraamaya oo kugu qanacsan oo ku danaynaya oo aada la weyn tahay haddaad heshid, waa nolol. Weliba aan kuusii raaciye, inta badan waxaa la yidhaahdaa laba qof weligaa ka dheero, laba qof noloshaada inta aad nooshahay baa la yidhahdaa ka dheero. Qof aan garanaynin, macnaha qof aan ku fahmaynin markaad dareen hadlayso iyo markaad hadal caadiya ka hadlayso, haddii sida wax kastoo aad ku hadlayso hadduu iska si uga jawaabo, qofkaa ka dheero. Qof kalena ka dheero oo qofkaan qiimahaaga garanay. Nashaad ahaan hadduu qofku maba kuu garanayn, ka war wejigaagaa quruxda badan uun ku qancowno oonu kuba ixtiraamayn, ka dheero.
Aad iyo
Haye.
Jacaylka markaad eegtid, waxaa sheegtay in de laba waji uu leeyaho, ama qofku isagu guusha kugu garab istaagi karo ama guuldarrada. Adigu maadaamaad barnaamijkayga marti ku tahay, dee su-aalaha adiga ku wada qotomaan.
Haye.
Weli ma jiraa jacayl inta aad samaysay aad ku guuldaraysatay?
Dhedhiyo haa. Noloshoo dhan baa ayaa u baahan in nolosha mataqaanaa laysma dhiibo. Wax kastaa way kaa tegayaan. Dad kastoo aad jeceshay way kaa tegayaan. Marka laga yimaado kuwa xaqiiq ahaan aad la weyn tahay. Waayo qofku haddii uu xaqiiq ahaan aad la weyn tahay, ma jirto sabab kaaga taga. Adiguna waad qiimeynaysaa. Iminka dadka waxaad ugu jeceshahay qofka ku ixtiraama, soo ma?
Aad iyo aad.
Sidaasi oo kale nolosha waxa ugu qiimo badan qofka aad ku ixtiraamaya, dadka kaasaad kasoo dhaweysanaysa.
Macnaha qofku inuu jacayl, Maxamed, uu ku guuldaraystaa, macnaha qofku inuu hore uga sii socdo.
Jacayl inta badan waxa ugu weyn ee lagu waaya mataqaanaa. Jacaylku xiriirka ugu weyn wuxuu ku burburaa marka labada qof uu soo mid ka mid yahay ixtiraamka ka gaabiyo. Ixtiraamka waxaa ka mid ah danaynta qofka. Tusaale ahaan, hadduu xidhiirku la leeyahay noloshaada, markaad doonayso qofka aad waa been, waxaan kalaanu been baan u aaminsanahay. Qofku markuu xidhiirku la leeyahay waa inuu qayb ka noqdaa noloshaada. Tusaale ahaan, subaxii markaad soo toosto, ugu yaraan waa inuu subax wanaagsan ku idhaa, waa inuu ogaadaa dee inaad nooshay, inaad dhimatay, labada waa inuu kala caddayn karaa. Tusaale ahaan, duhurkii waa inaad iska war dooni kartaan, casarkii, habe intaa haddii xataa la waayo, waa in laba xilli qofku kaa warhayo habeenkii.
Laakiin waxaa la dhahdaa inta badan haddii dadku xoog isaga warhayaan, Maxamed, waa la isnacaa oo dadku waxay ku qurux badan yihiin inay dusha ka wada socdaan.
Maya, horta Horta Nashaaday, dee marka hore waxaa laysu hayaa waxba wax jiraan. Labada adigu qofka shakhsiyadiisa aad ku qanacsantahay weligaa ka dhergi maysid. Wallaahi xaqiiqadan aaminsana waa taasa. Qofka haddii shakhsiyadiisa Ilaahay u abuuray, horta weli jacayl dhabi maku ku dhaca, Nishaada?
Barnaamijka dhan maray waraysan Samsara ku waraysanaya.
Maya, waraysi horta su-aashaan ku weydiiyey. Weli jacayl dhabi makugu dhacay?
Miguma dhicin maya.
Jacaylka dhabkii dhabtaahi markuu kugu dhaco baa su-aashan jawaabteeda saxdaa heli kartaa.
Waay, waa ku raagnay xoogaa jacaylka, waa ku rafanay. Waxaa soo qabataa mid ka mid a halabuurkaad samaysay ee aad ka samaysay dhinaca jacaylka, weliba ta kuugu saamaynta badane aad odhan kartid, Maxamed haddaan ahay, taasi aad bay ii taabataa.
Horta laba habeen bay maansadani jirtaa, waxaanay ku bilaabmaysaa: sidii hogashii roobkaay, hirdoogliyo caleeney, heegiyo daruurtii lagu soo hiranayay, kaabaa halyeygaay, hablaha doorkoodiyey, himar qurux wanaagay, mirta dhexe habeenkii hiyigiyo maankuba tuu ku soo hadraayee kuu hiloobay kaloorshaay, murtida iyo hadalkaba.
Tii loo hibeeyee halqabsiga iyo weedhaba tii heli ogeyday, hablaheenna dhaqan kale tii hormood u noqotee lagu soo hamuumay.